Hal wax oo la iloobay yaa ii sheegi karo? Ar Farmaajohe weli ma maqasheen? Ar Farmaajo yaa ar Farmaajo ii geeya, ar Farmaajo ii geeya waay. Baasha haddaa la sax, haddaa la sax. Ar Farmaajo ii geeya waay baasha. Jawaabta waa laguu geeyahaa idhaha. Ar Farmaajo ii geeya. Odaya isku dayay inuu dhaho, wuxuu yidhi, "War Farmaajo ha la ii geeyo aniga." Waa mahadsantihiin, maasha Allah, baaraka Allahu fiikum. Qaybtii culummada baad ku soo dhowaanaysaan. Waxaa ku mahadsantihiin inaad walaalaheen oo abaar ay dubatay aad diiddeen inaad heestaan oo boodboodaan halkan. Waa mahadsantihiin. Idinkaa diiday oo yidhi dadkeennii oo abaari ay dubanayso inaan isluxno oo boodboodno damiirkeenna nama siin karo baad tidhaahdeen. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Culimmaduna way idiin duceeyeen, in badan bay idiin duceeyeen. Hadalka aad soo jeediseen ee qiimaha badanna waa idinka aqbaleen. Waxaan rabaa inaan boobsiiyo qaybta guddigii shaqaynaysay. Guddi ahaan waxaa ugu jiray oo dhinaca culummada matalayay lana shaqaynayay Sheekh Tawakal Yuusuf. Waxaan jeclahay asagoo hadal dheer ma siinaayo, erayo uu ku soo dhowaynayo qaybta culummada inuu dhaho. Kadibna culummada waxaan u qaybin doonaa saddex qaybood: qayb hadli doonta iminka, qayb soo jeedin doonta hadalladooda xoogaa kadib, iyo qayb ducadii iyo dadka rabaan in ay maanta wax sadaqaystaan oo soo diyaargaroobay inay la wadaagaan qaybtooda oo abaaraha ka talinayo, ka shaqaynayo oo ka gubanayo oo dareemayo. Qaybtaas dambena waa soo gudbin doonaa. Maasha Allah, Sheekh Tawakal Yuusuf.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Insha Allahu tacaala xafladda waxaad ku ogaanaysaan inaynu Soomaali ahaan, Minnesota ahaan, aan ka shaqaynay say wadaadada iyo hablaha iyo dhallinyarada iyo dadka weynaha oo dhan ay wada shaqayn lahaayeen, ay meel keliya uga soo wada jeesan lahaayeen. Taana waa ku guulaysannay. Xafladdaani waxaa wada qabtay communitiga Minnesota oo u wada dhan. Qabiilna laguma qaban, magac wadaadna laguma qaban, magac dhallinyarana laguma qaban, magac haweenna laguma qaban. Taa aad baan idinkugu mahadinayaa. Waxaan rabnaa wixii hadda ka dambeeya inay gacmaheenna sidaa ay noqdaan oo sidaa aannu isu taageerno oo sidaa gacmaha aannu idin haysanno oo aynu noqonno dad dadka dhinac taagan oo ummadooda u naxaya. Caawa inaan gurigayga seexdo iyadoo hooye ay baahan tahay, ilmo gaajo ay u dhimanayaan, abaar ay jirto, inaan sariiraheenna ku raaxaysanno, in wadaadka la yidhaahdo meelahanoo kale ma yimaado, waxaa nooga weynaatay inaan codkeenna iyo dhiirigelinteenna gaarsiinno, inaan Soomaaliya gacmaha iswada qabsanno, ka gudubno qoqobkii wadaad gooni lagu xiro. Yaa ragga iyo haweenka, waxaa la yidhaha haweenka iyo ragga yaa badan? Dumarkaa badan baa la yidhaha haddii wadaadada la raaciyo. Maya, caawa taa ma noqonayso. Caawa gacmahaynu iswada haysannaa insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinayaa culummadii naga soo qayb gashay ee aqbashay ee codsigeenna inay caawa yimaadaan ayaannu insha Allahu tacaala uga mahad celinaynaa dhammaan annagoo ka qayb qaadanayna. Wajazaakum Allahu khayr. Kelmadda aan ku lahaa waa intaa, waana ku mahadsantihiin.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran, baarak Allahu fiik, Sheekh Tawakal Yuusuf. Iminkana waxaan u yeeraya, waxaan isku dayaa inaan idiin boobsiiyo Shariif Cabdiraxmaan. Waa Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo aad wada garanaysaan, imaamka masaajidka Daarul Hijra.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wakhtigu wuu yar yahay, marka waxaan doonayaa inaan dhowr kelimo koob kooban ka faa'iidaysto. Waxaan rabaa marka hore inaan idinku idhaahdo: Soomaaliyay toosoo isku tiirsada oo hadba kiina taag daran taageera weligiin.
Dadka dhawaaqaya, dhulkooda doonaya, xorriyadda raadinaya, dadnimada raadinaya, wadajirka raadinaya, midnimada raadinaya, inay istaageeraan raadinaya, ma taageeranaa? Qayb ma ka qaadanaynaa? Waxaan doonaynaa inaan noqonno Soomaali dhab ah. Nin baa beri wuxuu la hadlayay qolooyin waayo hore Carbeed oo markaa aan sidaan wadcigeennu ama xaalkeennu u dhow yahay u dhowaa. Markaasaa wuxuu yidhi: "Abi lislaamu walaysa lii aban siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi." Aniga aabbahay iyo hooyaday waa Islaamka, markay ku faanayaan Qansax iyo Qurac, Daarood iyo Hawiye, Isaaq iyo Dir iyo Daarood markay ku faanayaan, diyaar ma u tihiin inaad Soomaalinimo ku faantaan? Diyaar ma u tihiin inaad Islaamnimo ku faantaan? Diyaar ma u tihiin inaad wadajir ku faantaan? Diyaar ma u tihiin inaad dad noqotaan? Diyaar ma u tihiin inaad gaajada iska reebtaan? Diyaar ma u tihiin inaad ummad qiimala noqotaan saaad u ahaan jirteen? Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u nahay? Sax may naga tahay? Daacad may naga tahay? Dhab may naga tahay? Waxaan doonayaa marka qof walbo innaga inaga mid ahu, midnimo wixii lagu waayey kala tag laguma helo. Wixii Soomaalinimo lagu waayey qabiil laguma helo. Wixii wadajir lagu waayey kala qaybsanaan laguma helo. Wixii lagu waayey innaga oo ishaysanno oo gacmo wadajir bay wax ku gooyaan laguma helo annagaa ree hebel ah. Marka waxaan doonaynaa inaan noqonno ummad Soomaaliyeed oo mida. Taasi qodobka koobaad weeye. Qodobka labaad, waxaan doonayaa inaan dhahno madaxweynaha iyo tiimkiisa Ilaahay xilka ha u fududeeyo, Ilaahay xilka ha u fududeeyo. Danta Soomaaliyeed iyo diinta Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ilaalintooda Allah ha waafajiyo. Danta iyo dalka iyo dadka ilaalintooda Allah ha waafajiyo. Qodobka ugu dambeeya waa kan. Walaalayaalow, waad mahadsantihiin caawa, waad qurux badan tihiin caawa. Dowladnimo waa tan suuro gelisa meeshan aad fadhidaan oo kale. Dowladnimo waa ta suuro gelisa nabaddan oo kale. Dowladnimo waa ta suuro gelisa inaan meeshan si saxa oo xora u fadhino. Sidaana waan samayn karnaa haddaynu dhab inaga noqoto inaynu istaageerno. Waagaynu xorriyadda raadin jirnay, Mandheera meel la yidhaahdo, meel la yidhaahdo Jigjiga iyo muxuu ahaa Harar, meel la yidhaahdo muxuu ahaa hadda Hargeysa iyo Boosaaso iyo muxuu ahaa Muqdisho, ayaa waxaa la wada oran jiray: "Soomaaliyay toosoo, toosoo, isku tiirsada oo hadba kiina taag daran taageera weligin." Tii ma soo celin karnaa? Dhab ma inaga noqon kartaa? Ma raadin karnaa? Intaas waa dardaarankayga weeye. Aan Soomaali mida noqonno oo diinta ilaalisa, oo dhaqanka ilaalisa, oo wadajirka ilaalisa, oo midnimada ilaalisa. Dadkaa baahan way baahi beelayaan haddaan midowno. Dadkaa roob baa da'aya haddaan nabad la nimaadno. Roob baa da'aya, barwaaqaa la helaya haddii qalbiga aan ka saarno xiqdiga iyo xasadka iyo cadaawadda iyo nacaybka. Intaa ma samayn karnaa? Intaa ma yeeli karnaa? Guulaysta mar kaleeto. Soomaali waxaan u rajaynayaa, doog baa u curanayee, inuu intuu u dhasho oo si fiican roob u keeno oo si fiican uu cagaar u soo bixiyo, lagu wada barwaaqoobo. Waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa inaan nahay Somali American oo aan Minnesota nahay, Minnesotans aan nahayna waan u mahadcelinayaa. Waad mahadsantihiin mar kaleeto. Wajazaakum Allahu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sharif Cabdiraxmaan, jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Iminkana waxaan u yeerayaa imaamka iyo khatiibka masaajidka Abubakar Sadiiq, Sheekh Cabdirasaaq Xaashi, oo inooga soo jeediyey kelmadaha halkan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka koowaad inaan dhaho danta dalka, dadka, hal mid baa ilowdeen, iyo diinta. Marka aan taa ku darro, aan taa ku darro insha Allahu tacaala, iyo diinta aan ku darro. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, ama bacdu. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu Alle tabaaraka wa tacaala muddo badan kadib inuu noo furay albaab midnimo muujinaya, albaab midnimoa inuu Ilaahay noo furay. Waxaan aad ula yaabay ashkhaasta, aniga muhiim ilama aha, shakhsiyaadka muhiim ma aha, Laakiin Soomaali intay isu timid waxa ayagu ay go'aansadeen, go'aansaday oo doortay waa wax aad loogu farxo. Anigu waxaan aaminsanaa shakhsiyan Soomaaliya maanta inuusan madaxweyne ka noqonaynin nin aan Etoobiya wadanin. Saasaan aaminsanaa markii hore, waaqaca marka la fiiriyo. Laakiin waxay caddeeyeen oo ay Soomaalidu maanta muujiyeen in go'aan uu ka go'a iyaga. Waxa lagu farxo weeye oo lagu faano. Waxaan leeyahay walaalayaalow, Soomaali haddaan nahay, madax iyo dadka madaxda loo yahayba, fursada maanta Soomaali ay haysato ma soo marin anuu intaan xasuusto. Inay soo mari doontana Allaa og, yaynaa iska dhicisayn. Fursadaas aan ka faa'iidaysanno. Waxaan uga faa'iidaysanaa qodobka koobaad. Annaga horta waxaan nahay Muslim baan nahay, kadibna waxaan nahay Soomaali. Allihii Muslim naga dhigay baa na baray markii qofka ay nicmo iyo khayr u muuqato sida uu u dhaqmo waxa weeye inaan ku shukrino, inaan dhahno Ilaah allaahuma laka alxamdu, Ilaahayow adaa mahadsan inaan dhahno. Kow, nicmada waxaa lagu xifdiyaa adiga ehel baad leedahay, guri baad leedahay, reer baad leedahay, carruur baa wax kuu barta, waad shaqaysataa. Haddaad dareento inaad nicmo haysatid, Ilaahay ku mahad. Ilahay wuxuu yidhi: lain shakartum la asiidannakum, haddaad ku shukridaan waan idiin siyaadinayaa. Masalada labaad oo nicmadaa lagu xifdin kara waxaa weeye maamulka iyo dowladdu inay ka ilaaliso wax kasta oo keeni kara Soomaali inay isku dhac ka yimaado, inay ka ilaaliso oo uu dhicisoobo nuurkaa muuqda. Innaga dadka qurbaha jooga waxaa laynaga rabaa shilinkeenna iyo codkeenna iyo midnimadeenna inaan la garab istaagno dowladda Soomaaliya ee maanta muuqata dadka inay xorriyad u doorteen. Waxaan leeyahay oo hadalkaa ku soo khatimayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa tabaaraka wa tacaala inuu midnimadeenna hagaajiyo oo kelimadeenna mideeyo oo Ilaahay uu nakabo oo cadowgeenna Ilaahay jebiyo oo madaxeenna Ilaahay kor u qaado oo midnimadeennu ay muuqato. Madaxtinimadu waa mas-uuliyad iyo su'aal aakhare iyo imtixaan. Ilaahay waxaan ka baryaa madaxdeenna inuu Ilaahay u fududeeyo mas-uuliyaddaas, innagana kelimadaas Ilaahay uu nawaafajiyo. Maanta innaga waxaa nala gudboon wax kasta oo na kala dili jiray oo qabiil iyo guruubaysama inaan tuuro oo kelimada Ilaahay inaan isugu nimaadno iyo Soomaalinimada inaan isugu nimaadno oo gacmahaan isqabsanno. Allahu akbar walilaahi alxamdu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Takbiir, takbiir, takbiir.
Jazaak Allahu khayran wa baarak Allahu fiik, Sheekh Cabdirasaaq Xaashi. Waxaan idin hayaa, walaalayaal, good news in madaxweynihii uu idin sugayo markay 11-ka tahayna uu idinla hadli doono ood shaashadda ka daawan doontaan. Qorshuhu waa sidaas. Sidoo kale waxaan idiin hayaa haddana good news kale oo ah in marka gabagabada ama gunaanadka barnaamijkeenna uu u dhow yahay, culummada oo dhan, aan ku cesho, culummada oo dhan ay soo safan doonaan halkan, noo ducayn doonaan, annaguna gacmaha aan kor u taagi doonno annagoo Rabbi baryayno. Takbiir. Sheekh Xasan Jaamici, imaamka iyo khatiibka Masjid Dacwa, masaajidkii ugu horreeyey ee laga yagyeelo magaalada St Paul ee 10 jirsaday iminka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah wsali wslam cala sayidina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalim ajmaciin. Waxaan ku bilaabayaa 5 daqiiqaan haystaa, wax walba shantaas daqiiqaan raba inaan kusoo koobo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ku bilaabayaa Aayad Qur'aan ah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Aayaddaas waxay ka hadlaysaa in xarigga Ilaahay aan wada qabsanno, annagoo wada dhan aan wada soconno, oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan wada qabsanno, oo sunnada Nabiga calayhi salatu wasalaam aan wada raacno. Diyaar muu nahay? Taasaa waxay keenaysaa albaabada khayrka oo dhan Ilaahay inuu noo furo. Dardaaran guud waxaa nagu filan. Gabay ma dhihi karo, waxaa jooga gabyaha Cuthmaan, laakiin qofkii yaqaana xaafadda Dabka ama Dabka oo Muqdisho ku yaalo, meeshaan ku dhashay. Marka waxaan sameeyey jacbur oo culammada samayso. Waa kaftamaya, waxaan ugu talagalay daraad anigii Sheekh Cabdiraxmaan Cumar conference aan ka qayb galnay si lama filaan ah wuxuu la soo baxay gabay. Marka waxaan dhahay, caawa intuusan kaaga hormarin, adiga kaga hormar. Gabaygaas waxaan ka hormarinayaa, Soomaalida waxay rabtaa nabad, soo maa? Waxay rabtaa dowladnimo, soo maa? Waxay rabtaa Soomaalida walaalnimo, midnimo, madax bannaani, intaasoo dhan. Marka waxaan rabaa si dadka hurdada u kacaan, saddexaan dooranayaa. Maxaan rabnaa? Nabad. Goormaa? Hadda. Berito mayaa dhehaysin waana. Waxaan rabnaa in dadkoo dhan ay wada dhahaan, maxaan rabnaa? Nabad waay. Goormaa? Berito maya, ma sugi karno. Maxaan rabnaa? Goormaa? Hadda. Berito maya. Iyo dowladnimaan kusoo khatimayaa. Dowladnimo, fawdada oo dhan si loogu baxo, hal madaxweyne keliyaan rabnaa, soo ma? Miigu raacsantiin? Madaxweyneyaal ma rabno, hal madaxweyne oo keliya. Maxaan rabnaa? Dowladnimo. Goormaa? Hadda. Berito maya. Maxaan rabnaa? Goormaa? Hadda. Berito maya. Gabay kooban, Sheekh Cabdiraxmaan waa waayay, laakiin waa 2 daqiiqo oo keliya. Waxaad iga daba dhahaysaan, madaxdu waxay jecel yihiin in dib loo soo doorto, soo ma? Hadday sagaalkan sameeyaan, dib ayaa loo soo dooranaya Madaxweyne Farmaajo iyo intii rabtoo dhan. Marka waxaa iga daba dhahaysaan, daa'imkaa dib u soo celiya, Allaha daa'imka ah ayaa dib u soo celiya. Markaan hadalka dhaho, waxaad dhahaysaan, daa'imkaa dib u soo celiya. Diintiisa Alle daryeele, dadkiisa duulka u tabarta daran daryeele, dabadhilif, dabadhilif, daba carar diide, duf. Si fiican dhegaysta. Markaan gacanta idin soo taago, daa'imkaa dib u soo celiya dhaha, u kaadiya. Dabadhilif, daba carar diide, duf ku bax deyntiisa iyo deeqdiisa diide, diinta Alle difaace, dalkii khayraadka badda difaace, damac doolar laaluush diide, damac daris loo durbaantuma diide, diintoo doolar lagu doorto diide, dadkiisa inuu la dagaalo diide, dadkiisa inuu dulmiyo diide, dana shisheeye daryeelkeeda diide, dowladda dad ammaano lahayn diide, dowladda dad aqoon lahayn u diide. Labaa hartay. Dowlad daciif ah diide, dowlad laga daadihiyo xagga dariska diide. The last one. Dowlad dib loo addoonsado diide, dowlad dadkeeda kala daadsan diide, Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Xasan Jaamici, wabaarak Allahu fiik.